Maalintii maxay ahayday iidda ayaan guriga ka tegay. Haddaan ka tegayna maxay ahayday gurigiioo waxaan arkay waan halkanaan iska joogo maan gelin. Kabacdi meelaha 6dii oo kale ayaan guriga galay. Guriga laydhkuna wuu ofgaraysnaa. Isagoo maxay ahayday uray urbaa isaaqday. Urtii markay isaaqday ayaan maxay ahayday inama halkan wax iga iibsanaya la hadlan kuri walaal gurigii wax laydhu eg baa ka uraya kaale ila eega. Way eegeen urtii waxba way ka waayeen. In yar kabacdi markaan joognay salaadii maqrib laga baxay ayuun baan maxay ahayday haddana eega isnidhi. Waxaan aragnay katamaanka dharka yaallo gubanaya. Kabacdi katamaankii wixii halkana laysla soo tuuray waa la baktiiyey. Nimankii leydhkaa noo yimid way eegeen leydhkoogii wax mushkulada leydhka kama jiray yidhaahdeen. Haddana leydhkii sidii baan u afgareeyay habeenkii saasaan ku seexday namadii caano. Kabacdi aroortii ayaa meelaha 9kii oo kale daan dukaanka soo galay. Dukaanka yar baan wax ku iibsan macad ciyaalkaygu ila joogeen. Waan maxay ahayday in yar markaan joogo maan inan yar ku yidhi orodahuna iminkana eeg. Inantii yaraydun baa aragtay isagoo gurigii ololaya. Dharkii aan kala madhay oo ololayan baan arkay. Dharkii isagoo ololaya markaan aragnay rag baa ila joogay iyo inamo iyo hablo waa la baktiyey. Halkanaa la soo dhigay. Maalintii dambe haddana isagoo gogashii iyo furaashadii ololayaan baan arkay. Dawal ani mucjise rabaaniyon baan u arkayaa. Maantana 8 jeer ku ah. Inta maxay ahayday meeshuu ololaysay gubanaysa. Iminkana anoo ciyaalkaygii waxay dukaanka aanu wada joogno ayaan baan furaashka oo ololaya arkay. Furaashka waa furaashkaa weyn. Furaashkii halkan olol buu iga qabsaday. Meelaan ka baxa waan waayay. Daata maxay ahayday ilaah weyne waaxida inamada askarta ayaa igu soo yaacay oo isoo dhaafiyay ololka markaa kana iga guban gaadhay maanta oo ilaahay sadaqa ku bixiyay. Markaa ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa masuubada inuu ilaahay iga nabadgeliyo.
Waxyaabaha ugu badan ee guriga markuu gubanaya waa maxay?
Waxa markii u horreysay dharka odaygan baa gubanayay. Laakiin ilaa shalay toole dharkii ubadka iyo wixii aanu huwanaynay iyo waxaanu goglanayna weeyaan. Iyo shandadahaasa soo raacaya iminka. Marka waa xilliga maad aragtay 9ka xilliyadaasun weeyaan.
Xilliyada habeenkii guriga ma gubtaa?
May ma gubanayo kumanaan arag. Habeenkii waa lanagu soo dul jeedaa. Waana iska seexanaa annagu. Wax dhibana ma arkaan raggaa nagu soo dul jeedaa. Xalay odaygayga iyo asxaabtiisa waaga halkaa ugu baryay. Iminka markaanu guban doono naga baxo dukaanka alaaba igu doono. Kabacdi markuu in yar naga sii socday waxaanu aragnay un urta dukaankaan bay igu soo gelaysaa anoo taagan.
Muddo imise cishaa ayay gubitaanka guriga socday?
Iminka ilaa maalintii iidda intaa iiddi ka dambaysoo idil weeyaan. Waana maanta 8 jeer ku ah. Maanta mana ugu layaab badnayd oo inankaa yar iga guban gaadhay. Ololkuna ka fara badnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada gurigan ayaa la hadlay telefishinka Ariel TV.
Walaalayaal, dabka aad arkaysaneed goobjoogga u ahaydeen waa dabkii sagaalaad. Mar wala maxay dabkaasi reerkaa qabsadana gurmad baanu nahay oo waanu imanaynaa. Waana markii labaad shalayna saa annagoo goobjoog u ah siaad goobjoogga ugu tihiin ayuu reerkaa dabkaasi qabsaday. Wax alla wax dabkaa shidaya iyo wax alla wax laydhoo qabsanaya toona ma jirto. Dabkaasi mushamaca ma qabsanayo, guriga kale ma qabsanayo, alaabtaa unbuu ka bilaabmaya. Waana maxay ahayd maalintii sagaalaad weeyaan. Waanaad arkaysaanoo indhihiinaad ku arkaysaa. Dee walaal masiibadaa meesha maxay ahayd ka taagan, dee muslimiintu Ilaahay hanoo barido, hanooga soo ducayso masaajidada iyo muslimiinta iyo culimadiinkuba. Dee Ilaahay hanoo soo baryaan masiibadaa maxay meesha ka dhacaysaad goobjoogga u tihiin aad arkaysaan.
Saa ad imanka arkaysaan dee idinkuba indhihiina ku arkaysaan. Waxaan u malaynayaa waxaan inay jin yihiin. Yaa saasoo kale dib waxu dhacayeen. Mar walba waxaa la odhanaya gurigoon cidiba ku jirin, sidaad iminka idinku indhihiina oo arkaysaan u taagantihiin ayuunbuu ololayaa. Deetana waxaa la odhanaya alla waa ka gubtay, waa ka gubtay. Yaa markaa waxaan waa jin dee, waa sixir weeyaan waxan. Markaa mar haddaan cidina de weli kumay dhiman, carruurtana iminkaan ka qaaday waxaan u rarayaa gurigaygii baan u rarayaa. Markaa balwaynu eegi doonaa waxaan isaga ku dambeeyaan. Yaa waana iska dhammaan doontaa insha Allah.